Maanta ayaa noloshiina dhaanta. Wallaahi cayda inagu soo socota inigoo maanta wada dhinta, rasaas lagu wada fura dhaho dariiqadaa ka kicina, inigoo dhintaa fiican. Waryaa, waa dhulkan innagaa le, dhiiggaa le iniga qaadiya, dhulka inigaa le, dhinta. Anu waan dhimanayaa, imikadaabaan dhimanayaa. Somaliland halkaa bay ku dhammaatay. Kalsoonidii Soomaaliyeed oona haynay kaalayoo qasab Somaliland nagaga dhiga. Nin kastoo gadabuursiya inuu xaragooda maayna inuu dhintaa waajiba.
Waa sidaada.
Waa sidaa.
Dhallinyarada caybaa inagu soo socotay, maanta dhinta.
Diyaar baan diyaar.
Dareeroo dhammaantiin.
Waar diyaar ma tihiin?
Diyaar baan.
Waar diyaar ma tihiin?
Dareeroo dhammaantiin, dawiyada u soo baxo, dareenkiina muujiya. Adeero, beri waa layna caay, cay baa inagu soo socota, iska rasaasta nidhaf kun markay dhimato Kubaa xoroobi.
Kubaa dhalan. Marxaba.
Adeer, magaceenna eeg, duqaydaa limiiniyo, duqaydaa limiiniyo, aqoonyaha dabuuro damacaan lahaynba, damacaan lahayno, duqaydaa limiiniyo, aqoonyaha dabuuro damacaan lahayno marna.
Magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo dhiig ku daatay oo looga soo horjeedo bandhigga buugga Xeer Ciise oo Somaliland ay ku dhawaaqday islamarkaana ay fasaxday in lagu qabto magaalada Zaylac. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi kasoo horjeestay oo gaashaanka u daruuray shacabka ku nool magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyaga oo dhigay banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata kana dhigay magaalada Boorama, waxaana ay kasoo horjeedaan ayna gadood ka yihiin bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Zaylac. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay mudaaharaadkan ay dhigayeen shacabka ku nool magaalada Boorama, waxaana la arkayay askarta militariga Somaliland oo rasaas nool nool ku furaya shacabka dhigaya mudaaharaadka. Hase ahaatee, waxaa arintaasi gebi ahaanba kasoo horjeestay oo banaanbaxyadii iska sii watay shacabka ku nool Boorama, iyaga oo muujinaya geesinimo ayna uga soo horjeedaan bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Zaylac. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay xiise taagan oo ah bandhigga buuggan. Horey beesha Ciise ayaa waxa ay ka codsatay Somaliland in ay ku qabato magaalada Zaylac bandhigga buuggan, hase ahaatee Somaliland waa ay diiday. Ugu dambeyn waa ay fasaxday shalay Somaliland kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu ku dhawaaqay in fasax uu yahay in la qabto bandhigga buuggan laguna qabto magaalada Zaylac. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi kasoo horjeestay shacabka Boorama, iyaga oo mudaaharaadyo rabshado wata ka dhigay magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Shacabka Boorama ayaa xirtay wadooyinka iyaga oo gubayay taayaro, waxaana ay uga soo horjeedeen in bataatanba aan la qaban karin bandhigga buuggan. Beesha Ciise ayaa iyagana ku adkeysanaya in ay qaban doonaan bandhigga buuggan. Beesha Samaroon ee degta Boorama iyo Zaylac ayaa waxa ay ka tabanaysaa Somaliland qaladaad badan tan iyo markii Somaliland ay sheegtay in ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa ay tabanaysaa in la duudsiiyey xaq badan oo ay ku lahayd Somaliland. Hase ahaatee, beesha Samaroon ayaa qudheeda waxay godob ka galaysaa walaalahooda beesha reer Ciise oo bandhigan iyagu ku qaban lahaa magaalada Zaylac. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Boorama iyo Zaylac ayaa si weyn uga soo horjeestay mudaharaadka halkaasi ee ka socda rasaasta ay ku furayaan militariga Somaliland, waxaana uu sheegay xildhibaanku in Cabdiraxmaan Ciro mas-uul uu ka yahay wax walba oo halkaasi ka dhaca iyo dhalinyaradii halkaasi lagu laayay.
Ciidanka milatariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa layska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa, kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maad aragtay magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana maad aragtay Ilahay u booga dhagayale.
Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamada iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leeyahay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, nin maqan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aashaa madaxweynaha weydiinaya. Waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Waxaa halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhaahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiyaadna macooydaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yaalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inuu dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mid a aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaan ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la idhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laagii shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay.
Oo ciidan military kuwii goryacal ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii midoo tala ku siiyey. Waxaa kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya, afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taaseed wallow jir baad igu tiri, madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdalla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Sheeric, kuma shiri karo. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeenoo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane. Baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afarti shantii iyo barkii galabnimo markay gaadhay, rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yalle ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa, madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah immika ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gaboodfallada galayna soo qabo, maxkamadda soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay, waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowe dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay, madaxweyne. Anuu maihi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada maihi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunu muunkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso, kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayay oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shirayay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyarada waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma ihi, anigu ninkaa ma ihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa, kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad umahadsan.